Nin rag militariya oo afar nin ay furseeyeen laba naagood oo lalamaan dad haweenahoo reemiya. Waxaa noo yimiday ragga dharkii dawladda sitoon moodayna dawladda. Waan wada hadallay, waan ku heshiinay in gabdhaha magtoodii la bixiyo, dalka magtiisii iyo qarankana waan ka duunay. Waxbaan ku heshiinay, go'aan baan gaadhnay. 2 cishay noo qabtay. Waxay yimaadeen maanta, wixii aan ku ballannay way beenisay dawladdii. Baana dambe iyo khasab dambe oo dirqiyay keenay. Waan ku kala tagnay. Waxa annagu wixii aan ku ballannaan ka doonayna, iyakuna waxay doonayaan saacaddana joogno wax ay iyaku gacanta ku sitaan bay doonayaan oo iyaku soo samaysteen oo dad dabayl afuufaya wax ku soo yidhaaheen. Waan isku diidnay. Duqaydii meeshaan nahay, duqaydii reemiyigaan nahay. Waxaa lagu dulmiyayaa dadka yaalla reemiyiga Beeye Gargaara dharka militariga iyo hubka la sito. Waxaasaa lagu dulmiyaya, waxaasaa wax lagu cunaya, waxaasaa naf iyo maalba lagu rogaya. Wixii aan yeelayna annaku noo go'an yahay, annakaa meel dhiganay. Marka dambaa la ogaan doonaa wixii dambarkiisa. Wax halkan ka jiro xukuumadahoo noo yimidana ma jirto. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Halkan maanta waxaa ka dhacay oo waxa weeyin shirkayaga maanta halkan la isugu yimid wuxuu daaran yahay xaragada ay samaynaysa dowladda Somaliland ee waxa weeyin dadka bini'aadanka ah in ku gafaysa. Waxaan joogna waa Gargaara Galbeed. Waxaa ka dhacay door dhoweyd gaf weyn oo xaraga ah oon ummadda ka dhexday, bini'aadankuna uunan qaadan karin. Dumar waxaa lagu kubsaday adduunyadooda la joogo miyigo buuraha loogu tegey baa lagu jirdilay oo lagu kubsaday oo waxa weeyin qoryodabadooda lala dhaco, tii doona laga yeelay. Tii dadka yaallay may boodin oo kamay kicin oo waxa weeyin kama dagaalamin. Arrin baa waxa weeyin loola fadhiistay. Way timiday dowladda Somaliland ee magaca Somaliland sheeganaysa, way timiday. Niman saraakiilo ayaa yimiday oo markii aan moodaynay dee inay dadka wixii dan u ah ka hadlayaan ama haysanay, laakiin ujeeddo kale ay ku jirtay. Markii ay yimaadeen waxbaa laga wada hadlay. Waxaa lagu wada hadlay dadkii shicibka ahaa ee kacsanaa in la qaboojiyo. Wixii dadkaa in ay ku qaboobayaan ee waxa weeye ay haddii Ilaahay laga helaya hablaha lagu iloobaya dilka ay geysay dowladda Somaliland inay bixiso ayaa lagu ballamay. Arrintii lagu ballamay ee noocaas ahayd waa waxa weeye way socoto. Waxay tidhi in ayaanta Sabtida ayaanu keenaynaa hantidaa waxa weeye dadka bulshada ee dhibta lagu sameeyey ay ku qaboobayaan ayaanu keenaynaa bay dhahay. Way socdeen, way maalin bay iska maqnaayeen, maanta yimaadeen. Halkii laga sugayey inay dadka raalli geliyaan, way wanaaggii laga sugayey kula hadlaan, ay waxa weeyin shacabka wixii u danahee waxa weeye dalkana u dana kula hadlaan, waxa ay ku sheekeeyeen waxaan dhagaha bini'aadanku maqli karin ayay ku sheekeeyeen. Waxay yidhaahdeen waxba bay niima sidno, kow ballan bay niima qaadin bay sida waxa weeyin qofku markuu bini'aadan yahay, uu qof muslina yahay, uu qof weyn yahay, wixii uu yidhi inuu dafir horta maaha meesha. Hadalladii ay ku hadleen ee ay odayaasha caaqiliinta ah ee inamada kacsan ee ka cadhaysan dumarkooda waxa weeyin buuraha ay ku kubsanayaan hor fadhiyey ee dhibaatada diidanaa ee wanaagga ka talinayey, waxa maanta ay ula yimaadeen oo abaalkii noqday waxaan annagu waxa weeyin dadka bini'aadanku uuna maqli karinba, taasoo ah kumaba odhanba anu waxaa kulama bellamin, waxyaabo aanan ma garanaysaa aqliga gelayin bay ku sheekeeyeen. Dee waxa weeyin waxay ahayd shalay ee aan sugaynay waddanka darayska haddii Ilaahay laga helayen khiyaamada ee ummadda lagu khiyaamay, annagu aan run moodaynay een ballanta u yeelaynay een arrinta waxa weeyin lahayn wixii ay qabsadeen aan u yeelay. Waxaan islahayn war waxbaa iska bedeliyo waxa dee lagula hadlay dadka nila hadlay waa dad aqli waa kuwa eg ee dirays iyo ma garanaysaaayay dee bilada sita wixii dadka bini'aadanka ee waaweyn aqliga lisana waa ku haystaan islahayn. Waxaa ka dhacday waxaan aqliga gelin. Sidaa hadday dhacday, waxa aan u sheegaynaa tolkaye Ciise Weyne waxii awalba ku haystay oo sii laban laaba maantana maraya.
Oo dhacaya waxa weeyin, Ciisow, waxa weeyin waxa kuu taalla sidii aad waxa weeyin isku difaaci lahayd ayaa kuu taalla. Mar haddii waxa weeye shalay waad og tahay dhibta adi lagu geysanayey ee gaar lagu cadaadinayey ee gaar lagu eryanayey, waxa ka dambaysay dumarka in kubsi loo geysto oo afar afar iyo laba laba loo kubsado. Waxaa ka dambaysay in dafiraad indhaha lagu dhifto sida ciyaalka lagula hadlo. Waxay mar hadday noocaa tahay, waxay noqonaysaa tolkay Ciise weynow, waxaannu leenahay arrinkaa waxa weeyin waa inaan si degdega uga jawaabno, si degdega waa inaan uga jawaabno haddii Alla yidhaahdo. Waa inaan waxa weeyin ka dhimanno, waa inaannu dalkeenna waxa weeye dhiigga u daadinno, waa inuu Ciise meel kastuu joogo waxyaabaha noocaasa waa inuu ka sara kaca wey si degdega, si degdega ha uga jawaabaan leenahay. Hawshaa dhacday ee maanta dhacday ee berrina soo socota ee waxa weeyin dadka bahaayinkaa ee buuraha jooga, nimanka darayska gashan ee dawlad isku sheegii afar afaray ku kubsanayaan dumarka, dabadeetana sida ciyaalka dadka ay ugu sheekaynayaan. Maantana Ciisow, anigu baalkii baan qaatay, horena waan u sitay, maantana waa sitaa. Warka cad halkaa kaga dhaqaaqay galabta. Dee dadka waxa weeyin Ciisuhu waa wax dhabara, waa beel weyn, waa beel ballaadhan, beel waxa weeyin sida ciyaalka loola hadla maaha, beel been iyo ruwaayad loogu sheekeeya maaha. Dulqaad buu Ilaahay siiyey, waxna way diiddaa, waxna way doontaa. Waxa weeyin waxaan hadal ku soo gebagabaynayaa, Ciisow, waxa weeye dalkaaga u dhimo, doqonnimada lagula daba socdo ka dhimo, iska diid, diyaargalow. Hawshaana si degdeg aan uga jawaabaynaa, hablaheennana waanu aaraynaa, si degdegaan u aaraynaa, dalkeenna waanu dhimanaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu caleyhi wasalam. Horta hadalku anu way hadhan maahayn, way dhameeyeen odayaashu. Waxa weeye shalay markii la lahaa Ciisu qoriga dhig, jabhadaha dibu saar, markii la lahaa, annagu waxaan moodaynay dee dawlad saxaho oo dawladda Somaliland ayaan idho waa ayinay. Jabhaddiina dib baa loo saaray, reer guuraagiina qorigiisa waa dhigay. Ileenay waxay ahayd qoriga iga khabeeyo, dee tacaddi han kuu geysto ya wixii la waday way dhacday, tii ay doonayeen way dhacday. Waxa halkaa ka dhacayna wax weli la arkay maaha. Waxaan leenahay Ciisow, nabad iyo mataqaanay wax laga sheekeeyaa oo taallaa ma jirto. Nin walooba qorigiisa ha qaato, waynoo dagaal ban leh. Wasalaamu calaykum.
Waanoo ballan, waanoo ballan weyn.
Sidaa baan leenahay.
Waanoo ballan weeyaan.
Ilaahu gargaar. Ilaahu gargaar. Ilaahu gargaar. Ilaahu gargaar. Laa ilaaha illa Allah. Laa ilaaha illa Allah.